Noloshaydii marriageka ay daba socoto. Ka warrama haddaa meel barxad ah isugu keen ballamisaan oo booliis lahayn oo dacwad lahayn, cidna lahayn, barxad cad inta la isugu kaya keeno, yaa aan ani ayada iska soo go'no, roona ay reerka u harta. Ka warrama, please. Taasaan diyaar u ahay, hala sameeya. Reer Minneapolis inta i maqlaysa, lambarkayga waa haysaan, isoo waca. Naagta hala ii ballamiyo barxad cidlaha, meelo buujima lagu dheelaa xataa jirta, hala ii ballamiyo, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugo anoo nool.
Way, laakiin
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Ma ogolaan lahayd in qolkan la keeno oo iyadana la waraysto, kadibna mike la isu kiin ballamiyo, dagaal face to face ah oo aad ilkaha iska garaacdiinna la isku kiin ballamiyo? Ma ogolaan lahaydeen?
Taas wax ka macaan haddaa ummadda Soomaaliyeed ka codsado, ka waran?
Haye.
Naagta banaanka, aniga naagta maadaama iga hari weysay oo nolosheydii ruwaayadahan ay daba socotay, nolosheydii basic lifekeygana ay daba socotay, haddana
Waxaad ka dhawaajisay hadda ka hor yar Majeerteen ay wada socon jireen inaad la saaxiibtay. Arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa ku dhacay xerta Sheekh maasaa degay? Okay.
Bay isagaa degay, soo laabanaya.
Calaa kulli xaal, yarkaas wuu jiraa, ilaa haddana saaxiib baan nahay maanta hadda.
Sikri wuu kusoo qabanaya.
Cabaar ka horaan ba isla hadlaynaba. Siciid Dheeraa la dhahaa wiilka, 10 sano isla socdeen ayada. Anigana waa isnaqaanay, waayo darisan waxaan ku ahayn sarta dheere Sembool. Markaas ayada waa la qaba, wiil Ogaadeenaa qaba, Cabdirashiid la dhahaayo. Markay kala tageen kadib ay isbarteen Siciid Dheere oo isla buildingka deganaa. Marka sidaasaa marka aan isku baranay. Dee anna buildingkan deganaa oo gabdho walaalaheey oo deganaayo aan isla soo kornay aan la joogay. Ayadana dee buildingka dhinac ka deganayd oo waxay haysatay cunugeeda yarkaa iyo gabadheeda ay haysatay oo beebiyaal ah. Markaas Ilaahay u daayay ay haysatay ayada beebiyaasha haysato. Ninkaana isbarteen waa hore, 10 years ay ishukaansanayeen. Dee markay kala boodayeen social media oo dhan waa la wada arkaya. Kadibna maalinaan Siciid Dheer waxaan isku aragnay meel Starbucks ah, video clip aan lasoo duubay. Kadib cliptii ay aragtay, halkii ay igala qaaday, 100 qof ay igu dacweysatay.
dagaal
Siciid Dheer video lama duubi karto. Anna waxaan ku dhahay, Siciid Dheer waa in adeerkay, meel kastaan ku arko waa siwaaqroon wiilka. Meel kastaan ku arko waxaan dhahay video waa la duubaa, waa salaamaa, waa la hadlaa, weliba waa soo casuumaa haddaan rabo, xora ah, because aniga iyada waaba isdagaalsana maxooga may adee. Calaa kulli xaal, waxyaaba badan hadda waynu dhamaado waraysigaane, hadalka hadduu batana micnaha ka tageeniyo waa ku salaamaya.
Waayahay, su-aashii ugu dambaysa waan ku weydiinaya. Daahir Calasow baan u jeeday maanta qol soo furtay, maxaa dagaalka isaga soo geliyey?
Su-aashaas isaga inaa weydiiso kuma lahayn miya, Cabdiyo?
Ma la isdhihi karaa inay iyadu la hadashay oo la xidhiidhay oo tiri gurmad baan kaaga baahanay?
Hadal waa kuu dhameeyey. First timekiiba ninkan ayadaa igu soo dirtaan ku dhahay. First time ba ninkan dagaalkeeda ayadu ka socday.
Waayahay, intaasna wuxuu ahaa waraysigii aanu Farxiyo Kaba Yare iyo ma ogolaanaysid wax mataqaanaaye face to face ah oo gogoosiya ama mayga inaad isku hortimaadiin labada dhinac la isku kiin dhegeysto?
Hadal waa kuu dhameeyey, gacanna waa iskuubaa, adinna waa oga adkahay, afna waa oga adkahay. Midka ay jeceshahay ha samayso, laakiin waxaa aad usii jeclaan lahaa
Waayahay. Afkaynu horta hormaraynaa. Marka hore labadiinaynu isu kiin keenaynaa, iyadana anugu waan raadinayaa, bal qolkaygan labadiinaba idin keenayaa si caadi ah oo laisu kiin dhegaysto, labadiinna qofka khaldan inaanu dhegaysano oo aanu la soo baxno oo hadallada labada dhinac ka soo kala baxaya inaan isu dhegaysano aanu rabnaa oon isu qiimayno.
Okay, hal midoo kale fariinan intaan ka faraya.
Haye.
Ma jeerteen iyo qabiilka la dhaho Mursade.
Armajeerteenoo dagaalka si fiican u gala, awiyaba dagaalka waa ku jiraan, Daahir Calasow baa ku jiray.
No, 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 no,
Gabadha garab istaaga oo dagaalka si fiican u gala.
Mii Cabdiyo, arrintaas hadda inaan ka hadlaa barabida. Ma jeerteen iyo qabiilka la dhaho Mursade. Mursade ani way ila dhasheen, walaalahay waaye. Minneapolis ay degan yihiin, weliba Karmeelan dukaamo iskula leenahay, gabdhaha barirtay hooyada la dhalata dhashay.
Dukaamay Karmel ku leeyihiin, anna aan ku leeyahay, waa ila dhasheen, waana Mursade. Waxaan idiin sheegayaa, Mursada dagaalkan ma quseeyo, beel sharaf leh oo Soomaaliyeed waaye. Majeerteenna ma quseeyo, waayo anna 50% baa Majeerteen ahay, Farxiyana 50% ay Majeerteen tahay. Dagaalkan wuxuu quseeyaa nimankan aan meyd garaacay oon soo bahdilay iyo naagahan aan soo meyd garaacay oo soo bahdilayna ma quseeyo dagaalkan. Naa adiga hadduu dagaal hore naga dhexeyn jiray, back up. Waryaa, adna hadduu dagaal hore naga dhexeyn jiray, back up. Hadda this time is me aan Daba Yare, aniga ayadoo naga dhexeeya dagaalkan. Cid kale uu quseeya ma jirto. Ciddii aniga ii baahan waqti kale raadso, ciddii ayada u baahanna waqti kale ha raadsadaan. Haddaa u sheegaa, Farxiyo iyo anigaa ishayna, naga dhex baxa. Aniga ma soo oynayo, yaysan soo oynin. Ma soo dacwoonayo, yaysan soo dacwoonin. Geedkay gaarto midhaha ka goosta, ana geedkan gaara mira ka goosanaa. Team Joker iyo team Daba Yare baa is hayaa, not qabiil isma hayo. Mursade iyo Majeerteenna isma hayaan, Hawiye iyo Daaroodna isma hayaan. Soomaali waa Soomaali. Naagta ha iska kii celisiyaysan qabiil dallad ka dhiganay. Teeda kale dadkaan
Hadda qabiil, hadda Nimcoy, maadaama rag waaweyn oo qabiil ahaan u xiga Farxiyo Kabayare ay dagaalka soo galeen oo Daahir Cali Sow ka kow yahay, maxaa diidaya in Majeertan aysan dagaalka kugu fiirsan? Rag waaweyn baa dagaalkii soo galay, Daahir Cali Sow waa maanta dhan qoli kaaga furnaa.
Listen, adiga dad waaweyn dadkaa leedahay, dadan waa hore GB ka dhigay waaye, ma fahamti? Dad siyaasad iyo adduunyo ka sheekeyn jiro GB ka dhigay oo habraha u garnaqa hadda aan ka sheekeyn saaday. Dadkaan dadan waa hore meydkooda kasoo tillaabsada waay. Meyd hadlaayo nobody dhegeysta male. Wax dadkan dad aan waa hore soo bahdilay waaye. Hadda waxaan u baaqayan waa ayaga. Dadkaas waa shacabkaygii waaye, dad ani ii dulman waaye, dad victim aniga ii ah waaye.
Yee, Majeerteenkii dagaalka waa soo galeen, walle walle waa soo galeen. War dagaalka gala. Anugu waxaan leeyahay gabadha cidlaha kaga tegin ee dagaalka hala galo, hala garab istaago.
Maya, dadkan dadan waa hore soo bahdilay oo nolosha kasoo riday waaye, ma fahantay? Mana ka hadli karaan arrintan, mana soo geli karaan, waayo waa victims waaye. Victimkana sidiisaba safaaradaha uu ku hor mudaharaadaa. Dadkan dad mudaharaadayo waaye. Ani dadkan lama hadlooyi, aniga dadkan la hadlayo waxa waaye. Teeda kaleeto, qofkaas aa hadda sheegaysa magaciisa Basra ah, waxa waaye sideedaba ayada waxay jeceshahay qabiil inay wax walba ku salayso. Warininiya naagaa isfuula haddii la dhaho qabiilay ku salaynaya, wax walba qabiilay ku salaysaa. Musqusha ay gelaysa haddaysa qabiil ku salayn oo dhan, Hawiyaha saan ha u galaan, Daaroodna saan ha u galaan, nasiibay leedahay. Qabiil bay ku khafiiftay. Ageka dadka markay da'daas gaaraanna waxay ku fiican yihiin sidoodaba in la xanaaneeyo oo meel la geliyo oo la take care gareeyo. Ma ku fiicna inta social media lasoo fariisiyo in dad urgarnaq la dhaho. Marka taas waa ignore gareeye, jala baan ka iri. Naagahaas aan soo bahdilay oo Basra ugu horeyso, keep going aan leeyahay, iska victimize gareeya. Waa horaana shutdown ka dhig, waa ignore gareeya, xataa lama hadlo. Waa aragtay, aniga naag baa ishaynaa, naag iyo naag baana isla nahay. Wixii kaloo victim oo mudaharaadayana ayagay u taallaa.
Amay gabadh iyo gabadh laisugu tegi maayo, laisugu kin lagugu imaan maayo. Adiga iyo Farxiyo Kaba Yare laba gabdhood oo sharaf iyo karaamo mudan baa tahay, laakiin raggu rag bay face garaynayaan. Ragga rag baa u jooga. Wixii raga ee dagaalkan soo gala dee rag bay iska arkayaan. Laakiin Farxiyo Kaba Yare iyo Nimca Joker, naag iyo naag baa isla tihiin, laba gabdhood baa isla tihiin. Dhexdiina cidi geli mayso, idinla kala safan mayso, adigana cidi kugu imaan mayso. Dee iyada haddii cidi dad soo raacaana ama tulkeed soo raaca ama rag soo raacana, dee rag baa joogo, annagaa dagaalka gelaynaa. Been Ilaahay baa xaaraantinimeeyey.
Miya Cabdi, miya Cabdiyo Miya Cabdiyo, haddii Nicimo Joker ee codsatay, miya haddii Nicimo Joker ee codsatay meel in intii loo qabto ee maaragtay feer caadiya, ma 6 bilood loo diro, meel la kireeyo, dadku kusoo galaan.
Rag hadday dagaalka soo gala. War soo dhawaada.
Aad baad u mahadsan tahay daawashada videogana daawatay. Inaad aada u qosashaan rajeynayaa. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaa idin kaga tegayaa nabadgelyo. Videogana meel dheer gaadhsiiya. Next video waa inoo ballana qaybtiisa kale videoga.